Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira u dhagax dhigay riigbiyood ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso tuulada Coodanle ka tirsan degmada Qorulugud, halkaasoo ay isugu yimaadeen dadkii ay soo barakiciyeen abaaruhu. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintaasi kala duwan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa ceelkanu ka dambeeyey maanta aynu dhagax dhigaynaa kadib markii ay dadaal iyo kormeer joogtaa sameeyeen madaxda gobolkan. Waxay gaadhay inay golihii wasiirada ay halkan keenaan. Halkan goobtan aynu joogno waxaa naga soo wacday annagoo Hargeysa joogna wasiirka maaliyadda, Wasiir Samsam Cabdi Aadan, Ilaahay khayra ka siiyo. Waxaanayna tidhi hadal amara oo ah hadda ceel degdega hala keeno Coodanle. Dabeedna waxaanu nidhi waayahay wasiir, amarkaa waa qaadanay, laakiin dee waxaa loo baahan yahay in la ansixiyo. Maalintii ay timi subaxii ka dambeeyeyna madaxweynuhu wuu ka aqbalay, waanu u ansixiyey. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweynahana ugu mahadnaqaynaa.
Farxad bay noo tahay inaannu maanta dhagax dhigno riiggii Coodan Leh oo ah meeshii ay dadku ku soo qaxeen, shanta gobol isugu soo qaxeen. Riiggan waxaa soo bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadnaqaynaa. Marwada wasaaradda maaliyaddana, Marwe Samsamna, waa u mahadnaqaynaa, maadaama iyaduna lobin xoog la ka gashay riiggan sidii loo dhidbi lahaa, halkan looga taagi lahaa.
Madaxda gobolka Togdheer oo isku dhan muddaannu qaylinayn oon abaaraa ka qaylinayn, waa ku faraxsannahay. Mahad gaara waxaan u celinaynaa madaxweynaha qaranka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo abaalmarin qiimo badan ha ka siiyo oo inoogu deeqay riiggan.
Waxaanu guddoonnay ceelkan ah ceel lagu soo tabcay. Booyadii biyaha baannu haynaa, kuwana waxaannu ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno goobihii laftigoodii, inaannu gaadhsiinno ayay Samsam soo dirtay. Waxaan leenahay Samsamey, marka hore magac wacan baa lagu bixiyey, ma ceelkuna waa Samsam, biyihiisuna Samsam bay noqon doonaan.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa deeq lacaga oo dhan 2000 oo doolarka Maraykanka ah oo ay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ugu tala gashay in biyo loo siiya dadkaasi abaaruhu soo barakiciyeen ku wareejiyey mas-uuliyiinta deegaankaasi. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.